Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey kulan looga hadlay amniga deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana lagu kala qaatay waajibaad iyo amaro culus oo ku aadan adkeynta amniga iyo habka ay u howlgalayaan ciidamada ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka waxaa ka qayb galay hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji, wasiiru dowlaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Abshir Bukhaari iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida ee waddanka. Shirkan uu guddoomiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida waxaa diiradda si gooni ah loogu saaray xaaladda amni ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maaraynta isbeddelka amni iyo kan maamul ee dhowaan dhacay, iyo xaqiijinta hanaan cadaaladeed oo loo siman yahay. Madaxweynaha qaranka ayaa shirka warbixino faahfaahsan uga dhageystay taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha hay-adaha ammaanka, kuwaasi oo soo bandhigay qorshayaal lagu sugayo amniga deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laguna dardargelinayo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena kor loogu qaadayo wada shaqaynta hay-adaha kala duwan ee amniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeeyey mas-uuliyiinta iyo saraakiisha hay-adaha amniga muhiimadda ay leedahay in si midaysan looga shaqeeyo ilaalinta amniga, xakamaynta ciidamada hubaysan ee aan shaqada ka haynin gudaha magaalada Baydhabo, xoojinta kalsoonida shacabka iyo sidoo kale taageeridda ay bulshada u hayaan hay-adaha dowladda. Intii kulanku uu socday waxaa la kala qaatay waajibaad ku aadan sugidda amniga, waxaana saraakiisha kulanka ka qayb galay ay ballan qaadeen inay fulin doonaan soo jeedinta madaxweynaha qaranka. Deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa dowladda federaalku ay ka wadaa isbeddello xooggan, iyadoo dhinaca amnigu uu ka mid yahay dhinacyada ugu muhiimsan ee xoogga ay saaraysa dowladda dhexe, maadaama deegaanadaas looga diyaar garoobayo doorashooyin isku sidkan oo la asteeyey inay dhacaan 28-ka bishan aynu ku guda jirnay Abriil 2026.